Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusmareeb, Madaxweyne Xasan Sheekh oo shacabka Koonfur Galbeed u diray fariin ku aadan dib u heshiisiinta Soomaaliya, Danjire Saalim Macow Xaaji oo booqday Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina Almunawara, maleeshiyaad hubaysan oo dad isku qoys ah ku dilay magaalada Dhobley, raggii ka dambeeyey qaraxii Dayniile oo howlgal lagu soo qabtay, maleeshiya beelo si yaab leh ugu aargutay Al-Shabaabka dakano ay ka galeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Maalnimo ah Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta oo soo gebagabeynaya socdaalka uu ku joogo Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Wafdi hordhac ah oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay magaalada Dhuusmareeb, iyagoo u gogol xaaraya soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa socdaalkiisa ugu magacdaray socdaalka nabadda iyo Soomaaliya heshiis ah, wuxuuna kulamo la soo qaadanaya maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu sheegay inaanu jirin wax shar iyo abaabul qaab daran ah oo laga filan karo dowladdiisa, isagoo sheegay taas beddelkeeda inay jirto nabad iyo saaxiibtinimo ay waddo dowladdiisa. Lama oga socdaalka madaxweynaha inuu yahay socdaal uu sidoo kale ku tegi doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka, iyadoo aan weli la gaarin munaasabadda caleemasaarkiisa oo dhowaan ku beegan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo looga sameeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey doorka ay ka qaateen xasilinta dalka iyo dowladhiska dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka warbixiyey waxyaabihii uu kasoo arkay booqashadii uu ku tegay xeryaha barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ay aada ugu xununsadeen ugana damqadeen dhibaatooyin ba'an oo haysta dadka ka soo hayaamay abaarta. Wuxuu madaxweynaha intaa ku daray inay dhibaatada inteeda badani sababtay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inaysan ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba tabar u weyn, balse ay jiraan qaladaad isla markaana la sixi doono si loo helo Soomaaliya oo heshiis ah. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya Saalim Macow Xaaji oo uu weheliyo qunsulka guud ee Soomaaliya u jooga magaalada Jidda ayaa booqasho ku tegay xarunta Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina Almunawara. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina Almunawara ugu mahad celiyey deeqaha waxbarasho ay u fidiyaan ardayda Soomaaliyeed. Safiirka ayaa codsaday in la kordhiyo ardayda Soomaaliyeed ee halkaas wax ka barta, gaar ahaan ardayda diyaarinaysa waxbarashada heerka labaad ee masterka iyo kuwa PhD digriga. Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina Almunawara oo ay haatan dhigtaan tobaneeyo arday oo Soomaali ah ayaa waxaa xilliyo kala duwan ka aflaxay culmudiin Soomaaliyeed oo caan ku ah caalamka. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay laba qof oo shacab ahaa ku dilay duleedka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaga oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dilka oo salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil ayaa labada qof ee loo geystay yihiin dad isku qoys ah, kuwaas oo maleeshiyaadka hubaysan ay ugu tageen guryahooda. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyey halka uu dilka ka dhacay, balse aysan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dilka u geystay dadka shacabka ahaa. Ma jiro weli wax war ah oo uu maamulka Jubbaland kaga hadleen dilalka, iyada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay deegaanada gobolkaas ku soo laablaabteen colaad beeleedyada. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha ammaanka. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaara loogu sameeyey waaxda Kurdamac oo ka tirsan degmadaasi, gaar ahaan agagaarka argada Dayniile oo uu shalay ka dhacay qarax miino oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo ilaaladiisa. Yaasiin Nuur Khayre Ganey oo ah taliyaha saldhigga qaybta galbeed ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgalka, wuxuuna sheegay in ujeedka uu ahaa mid ka dhana falalka amni darada ah, burcadda, ciyaal weerada iyo.
Maandooriyaha. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay inay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay degmada Dayniile, kaas oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa dowladda iyo ilaaladiisa, kadib markii ay miino la kacday gaarigii ay la socdeen. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu u qaabilsanaa gobolka Banaadir canshuurta xoolaha ee kontaroolka deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay socdeen habeenadii la soo dhaafay ayna yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka degmadaasi. Guddoomiye Rooble ayaa fariin u diray shacabka deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwaasoo isugu jiro weeraro qaraxyo ah iyo dilal qorshaysan intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabsida laga qabo in abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu sameeyo Muqdisho ama ay dowladdiisu ku lug yeelato. Madaxweyne Xasan oo khudbad ka jeediyey munaasabad loogu sameeyey Baydhabo ayaa soo hadal qaaday abaabulka la sheegay in lagu soo horjeedo Lafta Gareen ee ka socda Muqdisho, wuxuuna si cad u beeniyey arrintaasi, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xaggeeda ka jirto nabad iyo saaxiibtinimo. Waxaa kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh intaasi kusii daray: "Shar colaad iyo abaabul qaab daran idinkama jiraan xaggaasi." Si kastaba, Lafta Gareen ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee sida dhow u taageersanaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin ku hubaysnaa qori iyo bustoolad ayaa toogasho ka geystay isbitaal ku yaala magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma. Booliiska ayaa sheegay in toogashada oo ka dhacday isbitaalka St Francis ee uu ninkaasi ku dilay afar qof, tiro kalena uu ku dhaawacmay. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Tulsa, Eric Dalgleish, ayaa sheegay in ninkaasi uu toogashada geystay markii uu gudaha u galay dhismaha isbitaalkaasi. Sida uu booliisku sheegay, ninkaasi ayaa isna geeriyooday, waxaana loo malaynayaa in uu gacantiisa isku toogtay. Duqa magaalada Tulsa, Bynum, ayaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkan ku ammaanay inay qabteen shaqadii ugu weyneyd xilligii COVID-19 uu faraha kulul ku hayay dalkaasi. 18-kii bishii hore ee May, nin hubaysan ayaa 21 qof iyo 19 ka mid ay ahaayeen caruur ku laayay iskuul ku yaala magaalada yar ee Uvalde ee gobolka Texas. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa dadkiisa ugu baaqay inay codkooda kor u qaadaan si looga hortago amaba loo yareeyo dhibaatooyinka la xiriira toogasho wadareeda. Intaasaynu kusoo afmari markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war ramadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.